Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad ee dalka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele in uusan mar shanaad isku soo sharxin hoggaanka sare ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu ka codsaday beesha caalamka, gaar ahaan dalalka waaweyn ee saldhigyada militari ku leh dalka Jabuuti, inay la saftaan shacabka dalka Jabuuti oo aanay taageero u muujin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Duqii hore ee caasimadda waddanka Jabuuti, iminkan ah madaxa xisbiga mucaaradka ee Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu sheegay in warbixinta ay soo saareen ay ku xusan yihiin arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka dowladda Jabuuti ay ku eedeeyeen inay caburinayso xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka xilli bisha Abriil lagu wado in dalkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad waxa uu isku soo sharxay xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti, isagoo uu xukumayay muddo ku dhow 20 sano, waxaana doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti ay dhacaysaa bisha Abriil ee sanadan curdunka ee 2020.